Ogaataan dalkan waxaad tihiin midhaha soo socda mustaqbalka.
Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Markaa waad ku mahadsantahay siyaarada dugsiga sare Ardaale aad noogu timiday, guddoomiye Faysal Cali Waraabe ambase musharaxa madaxweyne xisbiga UCUD, oo ku soo dhaweyneynaa. Cid kasta oo maad aragtay markaa han siyaasadeed leh ama kursiga u sarreeya ee dowladda u tartamaysana, anugu dee maxay ahaydeen dalka dadkanunbaa dooranaya. Adiguna waxaa tahay dadkii looga codeeyey, maxay ahaydeen, iskuulkan laftarkiisa dadkii looga codeeyey baa tahay. Doorasho kale haddii la galana dadka looga codeyni doono ayaa tahay.
Waxaan rajaynaynaa, waxaan su-aal baan guddoomiye ku weydiinayaa. Ardaydu waxay aada involved ugu yihiin in ma garanaysaa policyga xagga siyaasadda waxbarashada. Iskuulka 800 oo arday buu ahaan jiray, iminkana wax less than 200 baa dhigta, decline baa ku yar dhacay. Marka bal istiraatiijiyadda xagga siyaasadda waxaad ka damacsantihiin inaad ardaydu su-aalahaasay weydiiyeen mar dhaweyd, waxaan anaa weydiinaya si ethicska iyo sumcaddii u hagaagto, anaa weydiin kuliya guddoomiyaha. Marka bal inaad in weedhaa u yar fasirtay doonayaan haddii Ilaahay.
Electronigana waxaa kuu soo diri doonaa labada, waxaa usoo dira markaad ardayda uga faa'iideysan doontaa. Laakiin marka su-aasha waxa weeye, annagu waxaan xoogga saaraynaa laba meelood oo muhiim ah. Budgetka Somaliland la yidhaha 15% tacliintaanu gelin lahaa, 77% waxaan gelinaynaa caafimaadka. Qofka haddaad caafimaadkiisa iyo cilmigiisa bartid, haddaad xitaa shaqa weyda, adduunku uu shaqo tegay. 75% ardayda ka soo baxa secondaryada waxaan u diyaar garaynaa technical schools, farsamada gacanta. Inta kalena jaamacadda. Kaa farsamada gacanta galena bridge baan u sameyn, hadduu doono isna uu jaamacad gala. Waa systemka ay dalka Finland ku shaqeeyo iyo Germanku, waana wadanka labada wan ugu tacliin fiican leh. Habkaasaynu qaadanaa. Ilaa secondaryna waxaan ka dhigaynaa bilaash. Reerkii saddex hablood wax ka badan lahaynaa bilaash waanu kabaynaa si aanu hablaha tacliintooda ugu dhiirigelino. Laanna waxa weeye inagu populationkeena waa ilaa 6,000 ilaa 5 milyan baa weeye. 60% waa dumar. Haddaan dumarka wax aan la barin oonay shaqaynin, paralyze baa dhinac baa ku engega. Wadamada Scandinavian countrieska iyaan isku mid nahay, waxaa women's states baa yidhaha, leanna 45% xitaa baarlamaanka waa dumar. Markaa saas baan doonaya dumarkeena insha Allahu tacaala oo xijaabkooda xidhan oo diintooda haysta inay dalkeena la dhisaan, bayna buuxiyaan workforceka aan u baahannahay. Marka future fiican baa insha Allah idiin rajaynaynaa. Nabadana ku dhiirigana yaa nin dan leh iyo qaxin insha Allah saacad ku dhacday. Kaas wasalaamu calaykum. ما شاء الله، السلام عليكم، السلام عليكم. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waan idin soo salaamay. Campaign mahee, campaign ku dambeeyaa. Waan soo salaamayo hadda, waan soo salaamaya kaa soo salaamu calaykum. Soo maaha anu dee horta iskuulka Borama marka imise iskuul bay leedahay? Anu marka wax ka baranaynay hal iskuul qura ahaa. Imanka kii maalin waa dhulkiisoo dhan baa la dhisoon garan waayey. Aniga madaxweyne Riyaale isku iskuul baan ahay. Marka waxa weeye maanta nasiib baa leedihiin in caruur badan oo isku da'tihiin baa jira Oo jaar tihiin oo ehel tihiin oo jaaniska aan helin waxbarasho idinku hesheen. Wax kale maaha de, waxa weeye jeebkii waalidkii baa bixinaya. Anu markaan iskuul galay waalid ma bixin jir ilaa jaamacaddii. Maantana idigu waad ogtihiin hooyaa bixinaysa, hooyo badan. Horta hooya ixtiraama. Waxaa laga yaabaa inay hooyadiin qusada iibiso, ya waxaa laga yaabaa inay hooyada hilibka iibiso, aabihiina iska qayriyo, qaadkana iska ilaaliya. Ya kii aabihii aabba qaadka iska dhaaf dhaha, aabba qaadka iska dhaaf dhaha. Culimmada waxaan leenahay qaadka ka taliya. Marka waxay yeelaysaa insha Allahu tacaala, waxaan kala kashanaya noqotaan kuwii wax bartay, akhlaaqda ilaaliya. Tacliin aan akhlaaq lahayn tacliin maaha. Waa in la kala bartaa qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran ay si gaar u kala hadlaan akhlaaqda. Tacliin aan diin lahaynna tacliin maaha. Qur-aanka kitaabka saa u harsada, markaasaad iimaan yeelanaysaa, markaasaa albaabada kuu furmayaa, markaasaa xuquuqda waalidka garanaysaa, xuquuqda jaarka baranaysaa. In kitaabka Ilahi wax kasta Ilahay nagu sheegay, wax kasta nolosha dahab baynu haysanaa, waa kitaabka Ilaahay subxaana watacala iyo sunnaha rasuulka. Salaadana bilaaba. Haddii kale marka weynaataan saa bilowdaan saas u joogsan doon, ma foorsan karisaan.